Waa la boobay iyo waa la dhacay iyo waa la saasaa la yeelay, inaan waxaas waxa ugu dambeeya loo isticmaalin. Sidoo kale runtii doorashadu waa bilow. Annagu haddaan nahay reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed waa bilownay, intii ugu horreysay waa qabanay. Haddii nala dhaliila oo doorashadana ku dhaliilana, ciddii wax qabataa la dhaliilaayo. Haddaan waxbaba la qaban, see soo dhaliilaya? Dhaliisha waa ogolna. Waxaan rabnaa saaxiibadeennii kale waa bilaabeen, waa ku mahad celinaynaa inay dardargeliyaan, annago aan dardargelino, dalkana laga saaro gaabka iyo doorashada caqabadda ay ku tahay doorasho la-aanta, in hore loo socdo. Saaxiibkay Madaxweyne Siciida fadhiyo caaway, xoogaa uu noo lug dambeediyey, laakiin haddaan ka sugaynaa inuu eedii dhinaciisa ka qaato. Inta eedii badan anaga qaadanay, inta yar qaado adugu. Oo saaxiibkii Madaxweyne Siciid wax yara haray, 80% aniga Cabdicasiisa qaadanay, 20 qaybqaybsada intiina kale. Dad waa kaftankii saaxiibkii ku leexinaya, xoogaa noo jiiftay, marka jiifkaan ka goynaya. Waxaan rabnaa doorashadii inay, waxaan rabnaa la dardargeliyo, tabashooyinka dhammaan la dhegeysto. Aan wada dhegeysanaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isu sabraynaa. Walaal kasta oo tabasho qaba waxaan diyaarnaa inaan dhegeysano tabashadiisa. Walaalo kasta oo tabasho qaba inaan dhegeysto. Walaal walba oo Soomaaliyeed oo danka lahaa ama dhinacyada kala duwan oo xilalka ama damaca danka lahaana, waxaan rabnaa damaca inaan laga wada dhigin ilaa waa inaan helo ee la tixgeliyo tan Soomaalida iyo meesha loo socdo. Taana doorashadaan rabaa inaan ka iraahdo. Ra-iisul wasaarihii waa joogaa caaway oo doorashada runtii hoggaanka aan kuna ammaanayno. Inta dhibmana waa dhaliila bixin doonaa, waana dhegeysan doonaa, in la dhaqaajiyana waa codsanaynaa insha Allah doorashada. Intaasaan iyadana rabaa inaan ka iraahdo. Mar labaad baan kusoo laabto mawduucii. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, madaxweyne, adiga iyo xukuumadda iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed, waxaad naga mudan tihiin runtii wax weyn, didiilo weyn. Soomaalina tiir dhexaad baa u tihiin. Halkaa ka sii wada, guul iyo baraare iyo barwaaqaan idiin rajeynaynaa. Doorashada laftigeeda reer Koonfur Galbeed Soomaali waa ka duwan yihiinoo miisaan weyn oo waxay ku leeyihiin aan meelaha kale ku lahayn. Marka sanadkaana insha Allahu meel kheyr qabtaa dhigi doontaane, ayadana waxaan leenahay miisaankiina iyo arrintiina gaarka aaminsiinayna. Mar kale Madaxweyne Cabdicasiis saaxiibkay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo adiga, dowladda iyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed. Guuleysta.